Soo duulaba markaanu adiga fara kaa hayn, laakiin faraana laga hayaa. Dadda warsadaynu nay hay'ad yaroo qarmuunoo halkan waxay doonto waddankayaga ka samaynaysa, waxay doonto kala baxaysa, ayaa maxay daytay afar, maxay daytay timir iyo afar teendhaa nagu soo gelaysa, dana ka waaweynna ka fushanaysa waddanka. Nothing free dunidana, wax free ma jirto. Qof wax freeya ku siinayaa ma jiro. Waxaa lagu siinayaa sandareertadan in lagugu gumaysto, in adiga sidii aadan ahayn nin maxay daytay isagu talada waddankiisa leh. Waddanka taladeeda qof Soomaaliya oo waddan taladii gacan ku haya meeluu joogaba, ama laanta ha noqoto ama koonfurta ha noqoto, ma jirto. Waana loo taliyaa totally Afrikaanada loo taliyaa, xitaa kuwa inaga waaweyn oo maxay ayaa boolisiyo ayaa institutional la duldhigaa, kolkaasaysan maya ka odhan karin. Maxaa lagu eryanayay ninkan ee Kenyaanka ah ee presidentahooda ah ee shacabku lahaayeen IMF ta iyo howlaheeda inaga dhex saar ay lahaayeen, oo shacabku ay mudaharaadayeen uu ku dhici kari waayey oo dadku ay ku leedeen? Nimankan policy bay ku saarayaan IMF iyo World Banka iyo waxaana maxay ahaydtay waxaa loo samaystay waxa weeyaan waa economical colony weeyaan. Markaad colonygii ninkasaan cadaalaha ee ku hor fadhiya, qoriga kula hor fadhiya aad iska saartay oo uu kaa baxay, maanta ma jirto xilligii lagu duuli jiray wadamada ama ee lagu qabsan jiray qoriga. Waxaa la sameeyaa economy policy baa lagu duldhigayaa. IMF iyo World Bankana wuxuu u samaystay waa another arm oo adiga lagugu gumaysanayo weeyaan, interest baa lagu saaraya iminka maxay ahaydaytay. Marka in adeer ma aha sidaad moodaysaan, wuxuu uma fududa. Cabdiraxmaanna waa nin capacitigeeda iyo aqoonteeda leh. Waxa sidaa ay u socoto maxay tahay sababta Cabdiraxmaan loo doortay? Cabdiraxmaan waxaa loo doortay waddan la baabi'iyey oo maxay eedeytay dam iyo maxay eedeytay dam iyo dalaq laga siiyey baa loo doortay. Iyadiibuuna iminka toltolayaa. Maxaa Cabdiraxmaan lagu haystaa oo loo leeyahay Cabdiraxmaan muxuu sidan u odhan waayey? Cabdiraxmaan iyo mid kale toona in adeer Somaliland waxay joogtay yoocada duleedkeeday joogtay, kolkaa ayaabay wax hadhadli kartay oo dad iska dhigi kartay. Laakiin maanta waxaad keentay adaa baabi'iyey. Kuwa soo qoraya halkanaan sheegayaayo le maxay daytay Cabdiraxmaan maxaa loo doortay? Maxaad u dooratay Cabdiraxmaan? Cabdiraxmaan xaggaad u dhiibtay? Maxaad u dhiibatay Cabdiraxmaan? Cabdiraxmaan ka soo dhegayso maxay daytay Sacad Cali Shire adeerkaayoo le 35 sanaanu rahmanay dekadoo lacagteedii waanu cunnay. Oradoo oradoo soo eeg, markaa nala hadal. Maxaad u dhiibtay Cabdiraxmaan? Waddanaad burburisay ood gobolladiisii goysay ood maxay daytay halkaa iyo halkaa dhigtay iyo maxay lacagtiisii ood la baxday iyo maxay dadkii kula lahaa waddankood tidhi Warsangeliyow iska dareera, odayga Nuuxtaani waxba nooguma taallaane, hay awoowayaashoodaan dharbaaxi jiray. Adeer tan adigaa baabi'iyey. Cabdiraxmaanna muudh buu ka gelayaa, anaa idin leh. Muxuu isu casilayaa? Wuxuu isu casilayaa ma lehe. 35 yearska soo socda afarteenna habrooda isku soo harray baa lagu maamulayaa, sandullaana lagugu maamulayaa. Ha is casilo. Muxuu isu casilayaa? Maxaad haysaa ayaad u dhiibtay? Maxaad u dhiibatay Cabdiraxmaan? Qarankan Muusaa qaawiyey, isagaa feentay oo xitaa lafihii dhuuxii kala baxay. Maxaa Cabdiraxmaan loo xagxaganayaayo cisho walba loo hayaa? Cabdiraxmaan baa sidan yiri. Cabdiraxmaan, adeer, dhaqaale iyo dalag toona loogama tegin, iyo ciidan iyo hub toona wax looga tegay ma jirto. Markaa ha laga leexda Cabdiraxmaan baa leeyahay anigu. Reerkan gobolka Waqooyi Barina taalay u dhisayaan iminka. Muuse Biixi isagaa u gooyey. Cabdiraxmaanna waxaan ku idhi jeer uu nimankaa dambiilayaasha ah jeel soo taago oo ina Biixi lasoo xidho oo maxay odayga Nuux Taani ee dembiga qaranka ka galay ee gooyey gobollada dhan gooyey ee maanta in maxay dayta maamul dushayada lagu dhiso ka dambeeye foundationkiisa iyo wax walbaba dhisay. Adeer, ha lasoo qabto nimankan, ha lasoo taago maxkamad. Haddii kale meesha wax lagu hayaa ma jirto. Reexaanta ay ku soco waan kuu soo dhigay.
Ah, raacanta sida. Reexaan beri ma joogtaa? Soo dhow.
Asalaamu calaykum, waa idin maqlaaya. Horta maxaan ku yidhaahdaa, waxaa laga hadlayaa uun dee maamulka yaa Somaliland saa ka dhigay, yaa sidaan, maxaa ku dhici kara, maxaa maamul baa lagu dhawaaqay waka. Horta dee maxaan ku yidhahdaa, maamulka 2 sano ka hor ayaa meel gaadh la siiyey, ama I think 2 years ago ayaa waxa maxaan ku iyaga waxbaba kasoo wareegin ayaa 2 sano oo ku meel gaadha la siiyey Xasan Sheekh siiye, ma garanaysaa? Marka wax cusub dee hadda maaha, wax iminka cusub ma jiraan. Markii hore maxaa la moodaya in meel la fadhiyaya miya? Federaal cusub miyaa yimi oo wuxuu magacaabay matutii ka weyn baa dhacday? I don't know waxa whole this dramarkaba loo dhurayo, because 2 sano ka hor Before Ciro imanin, markii dagaalku dhacay ee wax yar la joogay 2 sano meel ku gaara, horta ma loo magacaaba? Ma loo magacaabay horta? Dee su-aal baan idin weydiiye. Dee 2 sannadood ka hor ma loo magacaabay, Maxamedow?
Haa, waa loo magacaabay sida.
Marka markii loo magacaabay, waxa weeyaan, marka reactionka laga bixiyey muxuu ahaa? Maxaa reactionkaynu inagu ka bixinay ahaa? What do we do? Ma ka doodnay? Mana idhi waddanku inagu naga tirsan yahay? Caalamkii Somaliland meesha ku ogaayay yiri dhowr iyo 30 sannadood baanu meel taaganahay, ma la dardargeliyey? Ma la yiri waa nalagu soo duulay? Daraamar because inaga Soomaalida waxaa u garnaqa, maxaan ku idhaahdaa, heshaga caalamka iyagu ma garnaqsan karaan, waa laga mas-uul. Caalamka markaad aragtid waxay ku yihiin dad la ixtiraamo maaha, waa dad iyagu islaaya, waa dad la kala celiyo, waa dad doorashooyinka reer saqajaanka loo kala qabto, maaha dad bini aadanka la tartami karaa. Horta Soomaaliga waxa ku hadloo dhan baan idiin sheegaya. Dadkan marka 40-kaa sano la kala qabanayo ee iyagu markay isqabsadaanba hoostana la iskaga diro, lana kala yaro fufujiyo, saa loo fufujiyo, saa loo fufujiyo, loo kala fufujiyo, maaragta, ayaa horta meesha ka socon jiray. Dadkii markaa ayna kala qaqaban jiray, ayna kala fufujin jiray, ee aynu nidhi Siyaad Baraana laayay, halkan aanu tagnay, qadiyadda la duulin jiray, horta ma lala tego? Ma la yidhi waana lasoo faragashaday, waana lagu soo duulay? War Soomaaliya, war yaadha, war qad yar qor, war halkan qor. Dunida wasaaraddii, maxaan ku idhahdaa, arrimaha dibaddu iyo bulshadii dansig iyo walaalo waxay ku jirtay meesha la yidhaahdo baashi, waxay ku jirtay meesha ta la yidhaahdo xerada ii sheeg xorriyadda iyo muusig baa loo dhaqaaqayo, dhamtaasaa lahay. Nolosha maan arkin anigu siyaasad sidan meelay ka socoto. Today anigu waxaan anigu daharaadayn because long time ago this has happened, long time ago, long time ago ayay dhacday. Maanta in Ciro korka laga wada saaro oo la khaamkhaamiyo oo la waxeeyo oo la sameeyo oo iska daa wax kale, ciidankii la jebiyey, waddanka go'ay, cid mas-uulka ahi ma jirto, ciidan loo xidhay ma jirto, cid loo casilay ma jirto, cid wax laga qabtay male. Bini aadanku waxay nala yaaban yihiin qabyaaladda intuu isa qabyaalad ka gaadho. Hadda ummadda kale waynaga ammaan heshay, inina carartay oo in waa tii la yidhi, maxaan ku idhahdaa, lacagtayadaad naga cuntaan, you don't do nothing baa lagu yiri, iyadoo ciidamadu halkaa joogaan oo dunidu nabad tahay oo ciidankeenu gambadho jooga ayaa halkaa la isa soo taagay. Weli nin janan ah oo ciidanka, maxaan ku idhahdaa, ugu sarreeya oo ciidan kale ku dhaha waxaad noo samaysaan male except lacagtayda inaa naga cuntaan. Laasqoray ragga u dhashay maanta laleeya deked baa laga dhisayaa. Miyaanay Warsangeligii shalay la dareeriye la yiri we don't need you ahayn horta? What the fuck is that? Maxaa maanta halkan looga duurayaayo qamshax qamshaxa naloogala dul barooranaya? Waa nagii yaabnay, waa nagii ka hadalay. War maxaa Warsangeli loo diray? War maxaa ragga loo eriyay? Maxaa naloogu yeedha? Daarood bay hor cararaan. Somaliland waa muqadis, waa muqadis, waa laysla wada niikiyey. Horta dadka haddaad ka baqatid, subxaan Allah, Ilaahay baad been u sheegto, naftaadaan ku kalsoonayn. Dadka dee waxay waa wada record garaysan yihiin. Halkaasaa, maxaan ku idhahdaaye, laga yiri, maxaan ku idhahdaa, war ragga taga, ragga wax kula leh markaad tirahdii taga ee halkaa laga dirayey, ee aynu markaynu shacab ahaan hadallayna laynagu yidhi kursi bay reerkani doonayaan, adduunkay rogayaan, waa iyagaaba faqasha, iyagaaba kana. Maanta inaad faqashtii baa kaa tagtay, adeere, hadday maqal, listen to me. Isaaqan xanuunsanayaan anigu caawa u sheegaya, walaal, faqashtaad shalay eriday ee aad raggooda disrespecta ku samaysay ee aad tiri I don't need you, nooga dareera meeshayada, ee maxaan ku idhahdaaye, ii sheeg wiilkii la odhan jiray muxuu ahaa? Muxuu ahaa wiilkii sarkaalkaa wadan jiray? Waxaasaa Siciid Saalax waxsaasaa la odhan jiray. La yiri naga taga. Walaal, maanta inaad tiri Laasqoray, Laasqoray baa la dhisaya. Laasqoray rag baa lahaa, adigay kugu dul intaasoo sannadood kugu dul qotanaayeen, kula joogeen, ku raajicinayeen. Warsangeli weliga xabadii naguma ridin, bartaasuu joogay. Disrespect baad ku samaysa cad. Laasqoray inay leeyihiinna waad ogeyd oo hooyadaa ma lahayd. Nala dhaaf baa tiro, nagala gurila Laasqoraydaada. Laasqoray cusub baa markaa caawa la sameeyey. Ma Laasqoray cusub ayaa caawa la sameeyey? Haddii adiga aad jahwareersan tahay, walaal, jaanisku dee ragga markuu soo maro lama maxaan ku rabaa, ii sheeg, nin waliba baytuunatiga soo marta wuu garaab gareeya, saasuu ugu dhegaa. Maanta jaaniska ku soo maray kana tuuro, dee berritoole nin kale ayay tahay, maxaan ku rabaa, farxaddiisa. Walaal, raggii halkaad ka dareersay iyo maanta Laasqoray baa waxaan la dhigaya iyo Laasqoray baa la dhigaya. Walaal, waa adigii shalay diray. Waxaan leeyahay ammaano Allah, ammaano Allah, ma aragtay, aakhirana way isku arki doonaa. Marka anigu waxaan aaminsanay waar wixii hore waa dageere, wax dambe inta dambe ayaa haddaba taagan. Laascaanoodna kuwaa markii la diray ayaa haddana Laascaanood Inta la yiri nin baa nalaga dili oo halkaa la cawday baa la maxaaba laydiin dilay? Dhow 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 ciidankii loo awood sheegtay balaa, war ka daaye, war ka daaye, war ciidamada markii la arkay tale inay fara ka hadday, war bal ka soo saara, war bal ka soo saara ciidamada, dadkaynu wada hadal leh. Waar bal dad maanta aan dhiigga iyo dhagartaasina kala dhex ool wuxuun bay noqon lahaayeene, war bal ka soo saara. Buu, maxay war Garxajis ha laga qabto. Waxa weeyaan maanta walaal baroortan ilalama duliman kartida. Baroortan, this is your fucking mistake. Anaa kule mistakegaad adigu samaysay isku raacday, shaqo aniga igama dhigi kartid, igama dhigi kartid. Anigu tan ma samayn adeer, adaa sameeyey, because iminka inaad tirahdid faqashtii baan u baahanahay, aad adigu tiri faqash baad la socotaa, aan anigu kulahaa war waa dalkeenni, war waa xuduudeenni, war ka daaya, war dadkaas waa dadkaynu, maxaan ku idhahdaa, wax ku ahayn. Inaad maanta igu tidhaahdid maanta wax cusub kula noqdaan maxaa keenay? Adeer dee adigu ima talisid, caqligaygana ma xadaysid. Haddaynu isaaqnahay walaal, adaa shalay ka xumaa markaan kura war walaal waxayna inoo daaya ayaad isoo hartay. Adeer maanta inaad xalka horta ii soo fadhiisatid, I don't need it. Haddaad iyaga ku biiray, haddaad raacay, waxaan arkay dad yiri iyagaanu raacayna. Haddaad raacdid maxaa naga gubanaya? Annagaadba Soomaali nagu caayaysan walaal, hareertaanu ka raacayna shanta faka oo nala dhaafa daraamirkiina. Useless ayaa tihiin. Shalay toolaa naaga iyo rag inta saa wada niikiseen wadankii oo la kala goynayo oo nin waalan oo aan moodo inaanu sanatalxa qabin, oday kaloo dhukan oo ciidankii oo maxaan ku idhahdaa buluu calan buluuya xidhan yidhi si uu isaga difaaco oo u yidhaahdo Garxajis baa problem wada. Ayuu muxuu yidhi, war Garxajis ma waddankuu leeyahay? Garxajis waa nin kula dhasho reer Shixisixaaqe, waddankiisii dhalashu caawa ku haray dhalasho. Waddanka iyagu caawa wuxuu Somaliland ugu jiraa dhalasho. Nacallaa aabihil iyo bilaadhiiggaa tiinba ku yaalay. Haddaanu idinkaga tegayna dhalashana beri hore aanu idinka tegi lahay. Dhalashadan go'inoo maanta waxaanu ku joognaa xaasid akbar baa tihiine, waxaanu ku joognaa dhalashada aabbuu nala kiin dhalay. Only daasaanu ku joognaayo maanta wax lala joogo maydaan ahay.
Haddii gobolka magaalada Laasqoray dhisanto oo ay hirgasho, soo dowlad soo Somaliland fashilmi mayso?
Somaliland maxaa u fashin weyde? Qayb ka mida wey Maxamedow, barakoonkaagii gabadha kugu xigtaa hadday daah ku xidhatay tiraa waan isticmaalaya, meelaad ka leydhsatay heli mayso, uun siday ku shidanaysaa naqaskaa qolka kugu qabanaya. Laasqoray waa barakoonkeenni, waa dhulkii aynu sheeganaynay, waa dhulkii aynu ictiraafka ku doonaynay. Wixii dhacay way dhaceen, waa la isdilaa. Dagaalkii labaad ee adduunka Yurub oo dhan baa burburtay. Faransiisku waad aragtay sidii laga dhigay. Haddana waa kuwa maanta Yurub wada jooga. Mushkiladda maanta ayna haysataa waxa weeye aqoonta dadkii lahaa. Cabdiraxmaan ha soo urursado, dib ha u noqdo, shir qaran ha iskugu yeedho intuu aqoon bidayo. Dhibaatadan intaanay nagu gaarin dhowr iyo tobanka Ogos aan Xasan Sheekh ka soo degin een maamulkaa la xalaalayn, waa inaynu ka hortagnaa. Anigoo soo gaabinaya hadalkoodii, salaamaya dhammaantiin, waxaan idin leeyahay war arrimo culus iyo maalmo culus baa inagu soo wajahan. Macno badan ma samaynaysa inaynu isku fiirfiirsanno, inakaynu isku jijawaabna. Cabdiraxmaan waa la doortiyo lama dooranayo. Cabdiraxmaan waa nin adag iyo waa nin jilicsan iyo waa kan iyo Muusa jooga, waxa waa laga tegey. Maanta naftu waxay maraysaa cunaha. Cabdiraxmaanna waxaa la doonayaa in la fashiliyo Somaliland isagoo dhex taagan maamul lagu dul sameeyo. Goordhow kaftanka laynaga helo, layna ilaa idinkoo soo ordayay baa maamul laydinku dul sameeyey. Hadduu Muuse joogi lahaa ra'iisul wasaaruhu muu iman lahayn. Hadduu Muuse joogi lahaa Xasan Sheekh maamulkaa kuma dhawaaqeen. Waxaasoo dhan weeye waxaan doonayna aan ka hortagno, laakiin ma doonayna nin noo jawaabo ama qof meel kale nooga soo jawaabo. Fikradayda iyo waxaanu aaminay annaka burushna mariya. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland baa habeen hore masalaa lagu qabtay soo sarqacsanoo gaari wata. Fucking hell, meesha maxaa yaalla dhex yaalla? Ciyaalkoo dhan baa uga TikTokgaa la wareejinaya, wax inoo yaallaa ma jiro. Inuu nimanka Dhulbahanta fooratoon u maraa, gacanta geliyaa, geed gaaban iyo geed dheer u fuulaa, inuu xagla toosiiyo nimana ay ka go'do talada meesho gobolkooda saameyn kule sida Buuhood oo kale uu golihiisa wasiirada kusoo daraa. Waa inuu Cabdiraxmaan golihiisa wasiirada dib u shaandheeyaa. Inamadan yaryar ee TikTok gariska ee habeen walba masalaa caano geel iyo cuud meesha lagaa fadhiya ee macno badan u samaynayn, ee reerahoodii aan xitaa keeni karin, aan xitaa kuwa inantay naga soo jeedaan laba qof waxba u sheegi karin. Waa inuu Cabdiraxmaan waxaa dowladdiisa soo gaabiya, qarankiisu shaqeeyaa, ka faa'iidaystaa intaan maamulkaa ugu dhawaaqin inuu isaguna hirdanka ka qayb qaatuu fadhiga ka kaco. Macnaheedu ma aha inaan leeyahay Cabdiraxmaan ciidan ha ku daabula sidii Muuse meesha. Caqli iyo maskax iyo intelligent baa laiskugu baahayey. Waxaad moodaa wasaaraddeena iyo arrimaha dibaddu habeen hore ninkii wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland buu boolisku maalin dhaweyd ku joojiyey masalaa isagoo knock out oo gaari wata. Meeshaynu rajada ka sugaynaa horta waa taa abeesus. Wax inoo kala qarsoon ma jiro. Meesha waa in fadhiga laga kacaa, dowladiya shicibba waa nin nimankan meesha maamulka jooga lala taliya. Cid ma dhegaystaan, albaabkay soo xidheen, baashi way soo gaabatay. Buritoona Habar Jeclada adarxiin iyo dadkaa beriga degano hadday Somaliland saluugaan maamulkaasay qayb ka noqonayaan.
Macnaheedu maaha inaynu dhahno cidna ma ictiraafayso Somaliland. Waxaa la lahaa meel ma gaadhisa, haddana maanta dakhligoodu waa kaa bilyanka maraya iska sii socoto. Berigii Galmudug la samaynayay waa la isku haysto, waxaa la lahaa maamul ma noqonayso. Maantana waa taa maamul noqotay. Inaynaan idaa iska ridin, waa in fadhiga laga kacaa. Nin walba halkaad u marayso maamulkan iyo dadkan, dadka la taliyo, xataa fadhiga ka kaco, meesha balaaya nagu soo socota inaga ooda. Taasaan anigu leeyahay. Aniga macno badan ima samaynayso inuu Muuse sii taliyo, macno badan ima samaynayso inaan idhaa Muusa waddanka qaybka haysta, laakiin waxaa macno inoo samaynaysa sidii aynu meesha ninkaa Cabdiraxmaan la doonayo in la fashiliyo aynu u garab istaagi lahayn, isaguna uu dadkii doortay iyo dadka aqoonta la dhegeysan lahaa. Intuu inama yaryar oo jaahiliina oo suula soo xidhay oo timaha madoobaysay oon aqoon lahayn oo aan cid wax ka dhaadhicin karin oon laba qof wax u sheegi karin oo ku fashilmay noloshoodii qurbaha iyo tii gudahaba, intuu golihiisa wasiirada ka dhigtay uu is ag fadhiisiyo, waa laga fiicay. Anigu waxaan aaminsanay Mawlid ahaan inuu ninka Habar Jecla tuuro, Xagla Toosiye u magacaabo wasiirka gaashaandhigga, Catoosh ninka la yidhaha u yeedho wasiirka u magacaabee kale Dhulbahanta, laba ninoo warsangeliyana wasiir iska daba siiyo. Taasaynu nimanka hirdanka kula gelaynaa, aynu nimanka hongool hongool kaga horkeenaynaa, ooda kula qaybsanayna. Haddii maanta tusaale ahaan Laasqoray loo magacaabo magaalo madaxda labaad ee maamulka bari, waxay nagu noqonaysaa culays. Culays inuu soo wajaha weeye, inaan runtaas ku sheegno weeye. Maanta reer Somaliland baynu hartiga meesha joogaa ha soo qabsadaan, weli Somaliland bay ka
Marka waxa weeyaan taasi dhibaatadeeday wallaahi leedahay. Laakiin ninka la idhaahdo Mawlidow, waxaa la yidhi horta ninkaa dili, ninkaa degi, ninkaa debin u qoolayso waa laysu kala daadiya, ayaanu kaa didine. Inaadeer horta conversationka aad iminka halkan ka sheegtay ma fiicnayn, in private lagu hadlaabay ahayd. Laakiin waxay ahaydba way dhacday, way dhacdaa bay tiraa islaantii aayadeena ee maamamaliyo. Markaa horta waxa weeyaan inaadeer ninka la yidhaahdo Mawlidow, arrintan maaha Xasan Sheekh oo keliyaata waxa wadaa. Arrintan waxa wada nimanka la yidhaahdo European Unionka, Maraykanka iyo maxay ahayd dhammaantood Western society. Meeshan waxaa jira Turkigu ayaa wuxuu doonayaa inuu ka dhiso deked wadan.
You see, because I wasn't.
Muurgal walaalo. Arrintan walaal waxa wata dad inaga waaweyn baa wata, maaha inaga.
Sax.
Iyo dad iyo Dhulbahanti iyo Hartiya waxay wataan maaha arrinkan. Maanta waxaad arkaysay ninka la yidhaahdo Cabdiweli Cali Gaas oo ah nimanka majority-ga ka ah meesha Puntland aad leeday. Waxna laga weydiiyo Cabdullaahi Yuusufna uu adeerka yahay, nimankii aas-aasay ee halkan dhisayna waa iyaga, maaha dadkan kale MJ-da kale. Maanta wuu hambeliyey horta arrintan, waana aqoon-yahanadooda. He's a professor, he teaches university meesha la yidhaahdo Portland. Arrimahan horta gaalaa wadata, maaha waxay shakhsiyaad iyo reero iyo xulufo isu tagtay ay wataan. Ninkan Dani ee aad moodayso in nimankan ay iska soo horjeedaanna siyaasad innaga naloo ciyaarayay bay ahayd. Dani iyo ninkan Firdhiyo way is ogyihiin. Ninkan la yidhaahdo Xasan Sheekh waa nin Hawiye ah. Nimanka Daaroodku waxay doonayeen maamul saddexaad inay helaan. Haddii ay isku duubmaanna waxay ogaayeen in Hawiye ka hor imanayo. Hawiye waxa loo dhigay, reer Xamarku waxay idhaahdaan qubmoos, qumoos baa loo dhigay. Qaarna waxay iska dhigeen kuwo iska soo horjeeda, qaarna waxay iska dhigeen kuwo aan iska soo horjeeda. Xitaa garaadka galab dagaalka filinka waxbuu ka dhigay, filinka waxbuu ka dhigay. Ninka fadhiya ee Cali Xoosh la yidhaahdo ee ah wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Soomaaliya ee dhisayay maamulka ee dhex fadhiyay ee isaga loo soo dhiibay ee fadhiyay Laascaanood waa nin maxay ahayd Daniina adeerkiisa, waa nin Maxamuud Saleebaan. Eg, nimankani way is ogaayeen inaan Hawiye maamul saddexaad, waayo Hawiye laba maamul oo qura, hal maamul buu leeyahay Hawiye. Maamullo waa maamulkan Galmudug oo lala leeyahay oo reerkan Mareexaan ay la leeyihiin. Maamullo waa maamulkan kuwan Abgaalka la yidhaahdo iyo Xawaadluhu.
Hirshabeelle.
Hirshabeelle oo isagu cago badan aan ku taagnay. Marka nimankan Hawiye, nimankan D5 tu way u qayileen.
Waxa la yidhi, sidee baan maamul kaga soo dhacsanaa dagaalka adiga lagugu soo qaaday ee Gooja Cadde ka dhacay? Ninka maamulayay Dani buu ahaa. Magaalada laga abaabulay ee dagaalkaa laga abaabulayna waxay ahayd tan Puntlandka aad leedahay. Nimanka Puntlandu waa munaafiqiin siyaasiyiintooda. Weligaa ha aaminin intaad noloshaada intaad saarantay. Anaa runta idiin sheegaya.
Haddaa maxaynu maxaabiisteennu ugu geynay haddaynaan aaminsanayn?
Dee anaaba inaadeer kuu sheegaya, dhegayso. Nimankaasi waa munaafiqiin. Anaa kuu sheegaya, international officeska anigaa ku arka nimankan. Nimankani totally Laascaanood inna laga saaro nimanka ka dambeeyey ee abaabulay ee maal iyo hadday Daarood kicin noqoto iyo hadday muruq noqoto iyo hadday dhaqaalo noqoto, nimanka ka shaqeeya waa nimankan reer Puntland. Isla arrintan in maamul saddexaad oo Daarood leeyahay uu soo baxaana waa iyaga nimanka ka shaqeeyey. Nimanka Cabdiweli Cali Gaas uu ugu horeeyo ee uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo odaygan maxay ahaydaytay Faroole oo iska dhiga inuu inaga saaxiib inala yahay. Dhammaantood boqorkooda isim iyo oday beesha Daarood waxay ka mid ahayd oy ka midaysnayd in Puntland baana arrinkaa lagu jaangooyey oo dhaqaalaha laga soo bixiyey Zambia. Nimanka ugu dhaqaalaha badan Zambia waa iyaga, waa nimankan Majeerteenka Daaroodkan lagu sheegayo. When it comes to money iyo hadday noqoto international offices iyo hadday noqoto meel la istaago iyo warqad Somaliland laga qoro iyo dacwad Somaliland laga gudbiyo, waa iyagaa saldhig u ah. Arrintanna anigu 100% waxaan kuu sheegayaa ah in Xasan Sheekh lala dagaalan yahay in maamul saddexaad laga soo qaato way ka sinaayeen. Jambal baana loo tuuray odaygan Xasan Sheekh.